Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer ayaa bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta oo qaybintiisu ka socoto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maadaama ay diinteena suuban inoo banaysay doorashada hoggaan. Agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Maxamuud Hindi Aadan, iyo istuwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo sidoo kale culimo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaa Ilaah baa mahadle halkan iskuulkan keenay innagoo caafimaad qabna, lixaadkeena noo dhan yahay, nabadgelyo haysana. Ilaahaasaa mahad leh. Halkan maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kaadh qaadashada, in la qaato oo Burco aan laga badin. Weligeeda Burco dee tartan bay ku jirtay, weligeeda gobollada iyada ugu horreyn jirtay. Waa faa'iido, waa kaadharkii doorashada. Qof kastaba halkuu joogayo maqaamkiisa uu ku mahadsan yahay cidduu doonayo inuu doorto, laakiin kaadhka inuu qaato oo kaadhkaas weligiiba u joogo waa muhiim. Waxaan leeyahay kaadharka ha la qaato. Waxaan kusii xoojinaynaa nabadgelyada iyo amniga inaan jaaniska uga faa'iidaysano, in Ilaahay bogkooda burcad isku mariyo, shaqaaqada yara gobol ka jirta uu ku guuleeyo dowladda iyo guddida iyo salaadiinta dhammaan, looma kala hadho.
Muhiimaddu waxay tahay kaadharkaa la qaadanayo. Maalintii hore halkan wasaaradda diinta iyo awqaafta wacyigelin bay idinka siisay ahayd isdiiwaangelinta, maantana waxay taagan tahay kaadh qaadashadii. Gobolkan Togdheerna runtii de waa caasimadii labaad ee dalka. Muhiim waxa ah in si nabadgelyo ah oo dhib yar oo maxay ahayd tolay is-ixtiraam leh inay dadku kayuugana ku galaan, kaadhkoodana ku qaataan. Marka insha Allahu kaadhkaasi siday walaaluhu sheegeen dee waa waxaynu wax ku kala soconaynay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Marka wixii aad wax ku dooran lahayd ama lagugu dooran lahaa weeye waxaanaad qaadanaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kaadhkaas si nabadgelyaa ku qaata. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa si nabadgelyaa inuu hawshaa idinku dhammeeyo gobol ahaan. Shaqaaqada gobolka Togdheer ka jirta Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhammeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa si nabadgelyo ah oo qiimo badan inuu inaga dhammaato, dadkuna is-afgarad iyo maxay tolay isu tanaasul inay ku dhammaystaan. Ilahay waxaan uga baryayaa odayaasha dhaqanka ee la saaray ee guddida ahi in wax wanaagsan oo dadku ku farxaan oo deg deg ah inay ka soo baxdo.
Kaadh qaadashada horena waynu uga hadalnay markii waxa weeye diiwaangelinta oo halkan waa inagii waxa weye shirka ku qabanay. Iminkana ciddii qaadatay ee waxa weeyaan markii hore isdiiwaan gelisay, waryaanu idinka dayacmin baan leenahay. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa ku jirta noloshiinna iyo tawaddanka iyo aayihiinna dambe ayay markaa waxa weeyaan ku jirta. Waxa weeyaan anagu da cidna u codeeya idin odhan mayno sidaa uu sheekhu sheegay, laakiin inaad haysataa oo aad markaa waxa weeyaan waa shay muhim jiddana, adiga iyo ubadkaaga iyo markaa waxa weye in cid walba way anfacaysaa, oo markaa inaad dee jinsiyadda tahay oo markaa waxa weye muwaadin tahay ayay ku caddaynaysaa. Sidaa daraaddeed baanu idinku boorinaynaa oo aanu markaa idinku tirtirsiinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkeena waafajiyo.
Qof kastana wuu anfacayaa kaarhku. Marka waxaan leenahay culimmada iyagoo wax weeyaan hormuud u ah iyo cid kasta oo waxgarad ah oo bulshada gobolka Togdheer ah inay wax weeyaan kaarhkaa qaataan baanu ku wacyigelinaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaana insha Allahu tacaala nagu hogaaminaya gobolka isduwaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale iyaguna noo yimi.
Arrinkan waa qayb bay ka tahay in kaadh la qaato, in dowlad la dhisto, in cid muslix la doorto, cid wanaagsan la doorto. Yacni nidaamka ummadi ku taagan tahay bay ka mid tahay, ummadi ku taagan tahay. Jinac duulaanka mid baa hor mara, juqdhaanjada yarar mid baa hor socda. Xoolaha waxaa la yidhaha geel duq baa loo tumaa. Yacni kama liidano xayawaankaa, kama liidano. Waana sunne rabbaaniya in ummadda islaamka ay doorato cid yacni hoggaan samaysato, hoggaan samaysato. Marka waxaynu leenahay arrinkaa waxa lagu gaadhayaa nidaamkiibaa ku socotaa oo ku jiray oo aynu ku soconnay oo inoogu dhisan yahay maamul iyo dowlad inoogu dhisan tahay, kala dambeyn inoogu dhisan tahay. Ilahay aynugu mahad celinaynaa. Sidaas unbay ka mid tahay tanina wakhtigan xaadirka aynu joogno, maadaama ay wakhtigeedii tahay.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.